Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, bali wanaagsan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo gaargaara ka wada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kula kulmay dhinacyo muhiim ah. Dowladda dhexe Soomaaliya oo dhibsata safarka isdabajoogga Cabdiraxmaan Ciro ee Abu Dhabi, iyo sidoo kale xiriirka Imaaraadka iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo hoos usii dhacaya. Madhabaa warka sheegaya in madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu ay ashtaka ka muujiyeen socdaalka madaxweynaha Somaliland? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Maraykanka miyaa ku dhawaaqday inay hagaajisay xiriirka ay la leedahay dalka Eritrea kadib markii qorshihii saldhigga Berbera culays ka yimid? Trump miyaa siyaasadiisii Somaliland u wareejinaya dhinaca Asmara iyo dowladda Eritrea? Warbixinada laga qoray warkuu Trump ka yidhi iyo cunaqabataynta hubkee laga qaaday ayaan eegi doonaa. Magaalada lagu magacaabo Geerisa oo ka tirsan gobolka Selel, waa gobolka Awdal, xalay waxaa isku fara saaray ciidamadii Ciise Gadabiirsi, waxaana mar kale foodiisaro labada ciidan. Guryo ayaa la gubay, weerar iyo weerar celis ayaa dhacay. Maanta xaaladdu waa sidee? Iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo weerarkii ugu ballaarnaa ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, waxa uu yidhi waxaa soo socda qorshe lagu bedelaya qariiradda Bariga Dhexe, taasoo ku sheegay in dalalka qaar lagu heshiiyey in saaxadda laga tira guud ahaan. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Kulanti wanaagsan. Maanta waa Axad, waa 4-ta bisha Abriil, waa 26-ka bisha Abriil cafon ee afaraad 2026. Soo dhawaada.
Doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna ee daawadayaal. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhibsataa laleeyahay safarka madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kulamo istabajooga ka wada gudaha dalka Imaaraadka, iyadoo lasoo warinayo inuu kusii sugnaa doono, inkastoo ay suurtagal tahay safaro qarsoodiyi inuu ku baxo, iyadoo xogaha qaar itibaaxayaan suurtagalnimada inuu tegi karo Israa'iil. Dabcan dhowaan casuumaad loo fidiyey. Safarkan ayaa si weyn u soo jiitay indhaha siyaasiyiinta Somaliland. Socdaalkan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay qorshihiisa diblomaasiyadda, iskaashiga dhaqaalaha u dhexeeya Hargeysa iyo Abu Dhabi. Xogtu waxay sheegaysaa dabcan Imaaraadku hoos u dhac weyn uu ku yimid dhaqaalihiisa dagaalka Bariga Dhexe, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay si togan ugu tiirsaneed wax soo saarka ee dhaqaalaha dalka Imaaraadka. Dhanka kale ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay ashtaka ka muujinayso qodobkan. Warar kala duwan ayaa tilmaamaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka muujiso walaac ay ka qabto safarkan isdaba joogga ah ee madaxweyne Ciro ee uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Ila waxay sheegayeen xogogaal oo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay jiraan fariimo loo diray dhinacyo kala duwan, kuwaasoo looga cabanayo waxay Muqdisho u aragtay tallaabooyin wax u dhimaya midnimada madax banaanida Soomaaliya. Inkastoo taniyo markii dowladda dhexe Soomaaliya hoos u dhigtay meeqaamkii Imaaraadka iyo heshiisyadii lala galay, xiriirka labada wadan ayaa ahaa midaan tognayn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana u aragta in xiriirka tooska ah ee Somaliland ay la yeelatay dalal kale oo gaara loo maray Imaaraadka, isaguna uu ku dambeey sida xiriirka Israa'iil aqoonsiga ka yimid Talaabiib. Sidaasi daraaddeed waxay ku adkaysanaysaa in dhammaan xiriirada noocaas ay tahay kuwa loo marayo kanaalada rasmiga, waa kuwa aan loo marin kanaalada rasmiga ah ee dowladda dhexe Soomaaliya. Imaaraadkana dabcan uu martigeliyo diblomaasiyiin iyo ganacsato iyo dhaqaaleyahano waaweyn, in xukuumadda Ciro ay fursad u helayso inay ka samaysa galaangal weyn. Somaliland oo muddo dheer ku doodaysa inay tahay dal madax bannaan oo ka goday Soomaaliya, xaqna u leh inay xiriir la yeelato cid kasta. Safarada madaxweyne Ciro Imaaraadka ayaa lagu macnay dadaal lagu xoojinayo maalgashiga, horumarinta dekedaha, iskaashiga dhinacyada badan leh oo ay ka mid yihiin amniga iyo ganacsiga. Waa safarkii afraad hadduusan kii shanaad ahayn. Dadka siyaasadda falaqeeya ayaa aaminsan in arrintan ay muujinayso loolan diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaya, kaasoo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, gaar ahaan marka ay timaado cidda matalaysa danaha Soomaaliya caalamka.
Sidoo kale waxay tilmaameen in Imaaraadka Carabtu uu door ka ciyaarayo gobolada, waa gobolka Geeska Afrika, inkastoo hoosu dhac uu ku yimid muddooyinkii dambe taniyo isagii Sacuudigu markay foodistareen ee Yemen looga adkaaday dagaalka Bariga Dhexe oo saameyn togan ku yeeshay dalalka Khaliijka inta badan dhaqaalihiisa, wax soo saarkiisa iyo arrimo kaloo waaweyn. Almuhiim, aan dib ka qiimeyna qodobkaas, dabcan uu xambaarsan yahay muhiimad gaara. Dhanka kale aynu eegno warar warbaahinta qaar ay qortay oo si soo taraya muujinaya in Eritrea mar kale ay soo gashay tirada siyaasadda caalamiga ee Trump, kadib markii la sheegay in waddanka Maraykanku qorsheynayo inuu dib u habay xiriirka diblomaasiyadeed ee dalkaas uu la leeyahay Maraykanku. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay horey loo hadalhayay in Somaliland door ay ka qaadan karto istaraatiijiyadda gobolka Badda Cas, gaar ahaan Baabulmandab, balse hadda waxay u muuqataa dhanka Asmara in loo arko mid muhiim. Qorshaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu ku jiro laba qodobo waaweyn: kow, in laga qaaday Eritrea cunaqabataynta muddada dheer saaran ee dhanka hubka; labo, in dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Washington iyo Asmara. Tallaabadan hadday hirgashana waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Maraykanka Geeska Afrika, taasoo muujinaysa in Trump markaan uu doonayo in Badda Cas laga helo dal awood leh, ciidan leh, hub leh, saameyna ku yeelan kara dhaqdhaqaaqa guud ahaanba. Eritrea oo muddo dheer ku jirtay go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayaa laga yaabaa aba markaasi markaan helaysa fursad cusub oo ay ku xoojinaysa xiriirkeeda caalamiga. Arrimahan ayaa lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa Trump inuu ku doonayo isbeddel dhab inuu ku sameeyo. Sida warbaahintu qortay, maamulka madaxweyne Trump ayaana raadinaya qaabab markaan loo marayo in la soo noolay xiriirka madaxweyne Afwerki oo la aaminsan yahay inay tahay dooqa koowaad ee madaxweynaha dalka Maraykanka. Sargaal ka tirsan maamulka Trump oo lagu magacaabo markaasi Mosas, waa Massad Boulos lagu magacaabo, ayaa sheegay in diblomaasiyiin shisheeye Maraykanku u qorsheynayo inuu bilaabo qaadista cunaqabataynta saaran Eritrea oo ah dal yar dhacana Geeska Afrika, Badda Casna kulaala, lehna xeeb dhirirkeedu yahay 700 oo mayl, kulaashana Badda Cas, taasoo la aaminsan yahay inay tahay saameyn weyn. Tallaabadan ayaa sida la sheegay saraakiisha iyo kuwa hadda joogaba, waa kuwii hore iyo kuwa hadda xog ogaalkana u ah, qayb ahaan dadaaladan Trump uu ku doonayo in markii ugu horeysay muddo tobanaan sano ah dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo heerka labada dal. Inkastoo qorshahan uusan weli si rasmiya u dhammaan, haddana saraakiisha ayaa xaqiijiyey qiimeyn lagu sameynayo qorshahan sidii loo caadiyey lahaa xiriirka, iyadoo bilowga hore lagu dhawaaqayo in la qaado cunaqabataynta. Dadaalkan diblomaasiyadeed ee Maraykanka ayaa soo ifbaxay xilli kooxaha Xuutiga dalka Yemen ay taageero markaasi ay taageerto Iiraan ay ku hanjabeen inay xiri doonto isku socodka maraakiibta Badda Cas. Tani waxay barbar socotaa isku dayga xukuumadda Taxraan ay ku doonayso inay ku go'doomiso ganacsiga mara Marinka Hormuz tan iyo markii uu bilowdo dagaalka Bariga Dhexe 28-ka bishii February ee sanadka. Inkastoo qorshaha dib u soo celinta xiriirka Eritrea uu ka horreeyay dagaalka Trump, waa dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, haddana dhaqdhaqaaqa Taxraan ay ku wajahan xiritaanka marinkan Hormus ee in la xirayba, xiritaanka yaan dhih, in dib loo xiray ayaa muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Trump ayaa la sheegay markaan inuu qiimeynayo qorshihii ku saabsanaa dhinaca Somaliland, dekadda Berbera iyo sidoo kale saldhigiisa ciidamada. Warbixintuna waxay sheegaysaa markaan awoodda in loo weecinayo dalka kulaala Badda Cas 700 oo mayl oo markaasi xeeba leh, saameyna kula Badda Cas, waxna ka jaangoy kara ciidankiisa badda, hubkiisa iyo sidoo kale gaadiidkiisa dagaalkuna uu yahay mid togan, taasoo loo arka number muhiima oo aan looga maarmin Bariga Dhexe guud ahaanba, aan idhahda Geeska Afrika, Badda Cas. Dhinaca Somaliland ayaan eegaynaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada lagu magacaabo Geerisa oo dhowaan uu ka dhacay heshiiska dib u heshiisiinta oy ku dhawaaqeen dhinacyo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay iyo dhaqanka ayaa waxaa ka tagan xiisad colaadeed, sidan wararka ku helina saaka. Magaalada Geerisa oo hoos tagta degmada Lughaye ayaa waxaa la sheegay in la gubay guryo dad shacab ay lahaayeen, rasaas noolnool la isku adeegsaday. Ciidanka Somaliland ayaa dagaalka ku biiray sida la sheegay, waxaana Xogtu sheegaysaa inuu dhacay iska horimaad kooban oo sidan xogta ku hayno, ee inkastoo weli aan la xaqiijin khasaare inuu ka dhashay ku saabsan labada daraf ee dagaalamay. Arrintan ayaa salka ku haysa ee colaadda beelaha halkaasi wada degan ee Gadabiirsi iyo sidoo kale ee Ciise, kana soo bilaabata buugga Xeer Ciise ee Lughaye waa Saylac laga mamnuucay, iyo sidoo kale qorshihii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo xukuumadda ku dhawaaqday dagaalkii in lasoo afjaray, hubka dhigis la sameeyey, isbeddel uu dhacay, haddana saasaanta colaadda aaggaasi ka taagan, dhaqdhaqaaqa labada daraf, hub uruursiga jira iyo kumilanka ciidamada darafyada ayaa la sheegay inaysan faanoole fara ka qodnayn. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka digay wuxuu ku tilmaamay iskuday ulakaca oo lagu doonayo in dib loogu sawiro qariirada Bariga Dhexe, xilli gobolkan uu wajahayo colaado adag, kuwo siyaasadeed, kuwo amni iyo weerar isdaba joog. Khudbad telefishinka laga sii daayay oo uu jeediyey munaasabadda sanad guurada 44aad ee kasoo wareegatay xoreyntii gacanka Sinaani ee markaasi laga xoreeyey gumaysi Israa'iil, ayuu Siisi sheegay in Bariga Dhexe uu marayo marxalad hubanti la'aana, xaalkiisana aan lagu tilmaami karin mid caadi. Bariga Dhexe wuxuu marayaa duruufo adag aadna u xun, iyadoo ay jiraan dadaallo ulakaca oo lagu bedelayo qariirada Bariga Dhexe, ayuu yiri Siisi. Madaxweynaha Masar ayaa ku baaqay in si buuxda loo hirgeliyo wejiga labaad heshiiska xabajoojinta Qasa, kaasoo loo markaasi la gaara bishii Oktoobar ee sanadkii hore, isagoo dalbaday in gargaar bini'aadanimo sidoo kale lala gaaro. Wuxuu sidoo kale muujiyey diidmada adag ee Masar ee ku aadan iskuday kastoo lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta. Dagaalka 2da sano ee markaasi ku dhowaad socday Israa'iil ka wada Qasa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 ayaa sababay burbur baahsan, iyadoo la sheegay inay ku dhinteen in ka badan 74,500 oo qof oo Falastiiniyiina, kuwaas oo intooda badan ahaa haween iyo caruur. Wejiga koowaad ee xabajoojinta ayaa horseeday isweydaarsiga maxaabiis u dhexaysa Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, balse Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa inay jebisay shuruudaha heshiiskan oo ay ku jireen xadidaadda gargaarka, waa oo isku jiraan xadidaadda markaasi gargaarka, xanibaadda ee marinka Rafax iyo sidoo kale dib u dhigista ka bixitaanka Qasa. Wararka Bariga Dhexe markaan kusoo koobno, wadahadaladii Maraykan, Iiraan iyo Pakistan, waa wadahadaladii Maraykan iyo sidoo kale Iiraan ee Bakistan ay dhexdhexaadinaysa ayaa u muuqanaya hoosu dhac weyn inuu ku yimid kadib markii Trump uu ku dhawaaqay inuu joojiyey wafdigiisii lagu waday inay gaaraan markaasi ee magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa baajiyey safar laba ergo Maraykana ay ku tegi lahaayeen Islaamabad, caasimadda dalkaas, kuna la kulmi lahaayeen wafdiga Iiraan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji uu ka dhoofay caasimadda Bakistan markii ay soo dhammaadeen wadahadallo, arrintaas oo dhabarjab cusub ku markaasi riday rajada laga qabay xal nabadeed in la gaaro guud ahaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Truth Social, Trump ayuu ku sheegay inuu baajiyey booqashada qorsheysneed ee ergadiisa gaarka ah ee uu hogaaminayay Stephen in lagu magacaabo ee markaasi ergeyga Bariga Dhexe wiilka sodoga u yahay ee lagu magacaabo Jared, isagoo sabab uga dhigay wuxuu ku tilmaamay jahwareer baaxad leh oo ka dhex jiray hoggaanka Iiraan. Arrimahaasi ayaa muujinaya in weli rajo badan aan laga qabin wadahadallada, inkastoo laleeyahay Iiraan fariimihii dambe u dirta Trump ayaa markaas uu ku sheegay kuwuu soo dhaweynay. Filashada la qabo ayaa ah doorka Bakistan, sida warbixintu xusayso, inuu yahay mid togan. Wararkaas ayaa qeybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalka like sar, YouTube-kana subscribe kusoo biir haddii aadan horay markaas u dhihin. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada.